Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha dunida daafaha meel aad ka joogtaanba waa idin wada salaamay. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan maanta halkan kusoo gudbiyo xalaqaad cilmi ah oo laga faa'iidaysan doono haddii Alla idmo. Xalaqaadkan waxaan u doortay kitaab la yidhahdo Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim raximahullah inaynu uga hadallo oon dadka usoo dejinno, usoo gudbinno. Sheekhu kitaabkani wuxuu ka duwan yahay kutubta kale qaabka loo qoro. Kitaab fusuul iyo mabaaxith iyo abaabable ma aha. Wuxuu ahaa khawaatir sheekha ku soo dhacaya isagoo iska socda, isagoo oo jiifa, isagoo si walba ah, wax walba markuu xusuusto ayuu qori jiray. Wuxuuna noqday kutubtiisa kuwa ugu fiican oo ugu anfac badan ayuu noqday. Marka intaanan kitaabka gelin ayaa waxaan rabaa inaan laba arrimood aan baraarujiyo. Midda koowaad waa tasmiyada iyo magaca Ibnulqayim Aljawsi la yidhaahdo, Aljawsiya, Ibnulqayim Aljawsiya, iyo midda labaad oo isaga iyo inaan kala saarno sheekh la yidhahdo Ibnu Jawzi. Labadaa inaynu kala bixinno in sha Allahu tacaala. Waa marka koowaadee, Ibnulqayim Aljawsiya waxaa ka horreeyey Ibnu Jawzi. Marka Ibnu Jawzi wuxuu ahaa, uu dhashay taariikhdiisii 510 taariikhda hijradu markay ahayd, wuxuuna dhintay 597 markay taariikhda hijrigu ay ahayd. Waxaa lagu tilmaami karaa markaa inuu ahaa culimaa alqarni saadis, qarnigii lixaad culimadii joogtay ayuu ka mid ahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Jamaaludiin Abulfaraj Cabdiraxmaan binu Cali binu Moxamed ayaa la odhan jiray, binu Cabdalla Aljawsi. Wuxuu qoray, sida Ibnu Kathiir uu sheegay, taqriiban kutub aan ka yareen 300 oo kitaab ayuu qoray. Wuxuu macruuf ku ahaa wacdiga oo dadka weliba saameeya ayuu ku ahaa. Nin waacidoo dadka aada wacdigiisa u saameeya buu ahaa, adiib ayuu ahaa. Kutubtiisa si aan u kala saaray isaga Ibnulqayim waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Talbiisu Ibliis, kitaabka la yidhahdo Sayd Ulkhaatir iyo kitaabka la yidhaahdo Akhbaaru Alxamqa Walmughafaliin iyo kutub kaloo badan ayuu lahaa. Ama Ibnulqayim Aljawsiya marka la yidhaahdo, isagu wuxuu dhashay 691 taariikhda hijradu markay ahayd, wuxuuna dhintay 751 taariikhda hijrigu markay ahayd. Marka waxaa la odhan karaa wuxuu ka mid ahaa culimaa alqarni athaamin, qarnigii sideedaad culimadii ee islaamka culimadii jirta ayuu ka mid ahaa. Ibnulqayim magaciisa waxaa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa, haddaan dhammaystirno, Shamsudiin Abu Cabdallah Moxamed bin Abubakar baa magaciisa la odhan jiray. Laqabkiisu Shamsudiin buu ahaa, kunyadiisu Abu Cabdallu ahaa. Marka Moxamed bin Abibakar bin Ayuub ayuu ahaa. Wuxuu ahaa aabbihii Ibnulqayim meeshay kelimadaas uga timid ee Aljawsiya oo runtii u baahan in la baraarujiyo. Ibnulqayim kelimadaas waxay ahayd aabbihii baa kaana qayiman wa mas'uulan limadrasati Aljawsiya, madrase la yidhahda Aljawsiya ayuu aabbihii ka ahaa naadir, mas-uul buu ka ahaa. Marka qayimka aad maqlaysa waa qofkii u taagnaa oo mas-uulka ka ahaa madrasada la yidhaahdo Aljawsiya. Culimada sheekha, culimadii sheekhiisii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Ardaydiisa ugu caansanna Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid ah. Kutubtiisa kuwa ugu caansan kitaabka la yidhahdo Aclaamu Lmuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin iyo kitaabka la yidhahdo Zaad Ulmicaad iyo kutub badan oo aad iyo aad u badan ayaa isagana ka mid ahaa. Khaldiga marka kelimada aan rabay inaan kala saaro Ibnulqayim Aljawsiya iyo Ibnu Jawzi oo dadku ay isku daraan, xataa in kutubtooda qaarkood qaarka kale la siiyey ayaad arkaysaa markaad fiiriso. Waana masale ka qarsoomi karta xataa dadka dulaabulcilmiga iyo culimada ayay ka qarsoomayaan. Kutubta qaarkeed ay dhahayaan hebel baasaa, Ibnu Jawzi baasaa yidhi, iyagoo laga yaaba inay u wadaan ee kii hore ay u wadaan. Sidaas daraaddeed waxaa labada sheekh isku daray waxay ahaayeen laba sheekhoo labaduba caalimiin ah, waxay ahaayeen labaduba laba faqiih, waxay ahaayeen laba muxadith, waxay ahaayeen laba xambeli. Waxaa keenayna isku darka inay isku darsamaan tashaabuha asmaadooda iyo magacyada isu eg ayaa keenay. Marka xalqadeenna koowaad waa muqadima iyo hordhac in sha Allahu aan rabo inaan u sameeyo mawduuca soo socda oo kitaabka Alfawaa'id in sha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysan doono. Wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.